Mucaaradkii oo shir qabanaayo waa qodobkii koowaad. War waayo, halkee ayay ku qabanayaan? Waa qodobka labaad oo kala dhex guuxaya. Siigaale meesha la yidhaaha waa lagu kala cararay, halkee shir lagu qaban rabaa? Qodobkayna xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax aan la filahaynin yacni ka dhahay mucaaradka shirka uu qabsanayo, waa kula wadaagi doonaa muxuu ka yiray. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa warar ma waxaa jira sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jilcay mihii oo shir uu qaban rabo. Qodobkaasna waa la rogrogaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Share garay, like garay, meel fog gaarsii. Haddii aaladaha kala duwan oo aad iga daawanayso aad ku cusub tahayna kusoo bir. Waaya, haddii aan ku bilaabo mucaaradka, sida aad la wada socotaanba maalmahan magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay oo tagayay mowdacyada booqanayay oo maalmahanba ka hadlayay miidiyaha, ayaa gebi ahaan waxay go'aansadeen inay shir ay isugu yimaadeen. Waxaase ka horrayso, mucaaradku ma dhammaystirna sida aan la wada soconno. Mucaaradkii miyuu soo dhammaystirmaya? Mucaaradka sida wararka qaar ay leeyihiin, berri waxaa soo geli doono rag ka tirsan mucaaradka oo hor leh iyo sidoo kale rag kalay oo ay dayacday dowladdaani, oo uu ka mid yahay, sida xogaha qaar ay sheegayaan, ra-iisul wasaarihii dalkan badbaadiyey, Maxamed Xuseen Rooble. Waaya, su-aashu waxaan filayaa inaad fahanteen. Berri waxaa soo geli doona mucaaradka tiimkiisa kalay, inkastoo aan la xaqiijin karin in Farmaajo uu imaanayo, balse Farmaajo hadda uu bannaanka ka joogo ouna iska diiday in mucaaradkan iyo waxyaabaha ay wadaan ay ku biiraan, mihiisana uu ka taagan yahay. Balse inti kale oo kasoo hartay oo mucaarad ah berri waxay soo geli doonaan dalka, inti kalena waa joogteen sida aad la wada socotaan. Kulanka goormee ayuu dhici rabaa? Kulankaasi wuxuu dhici rabaa maalinta Talaadada ah. Waxaan filayaa inaa aad ila socotaan. Talaadada ayuu dhici rabaa kulanka mucaaradka. Halkee ayuu ka dhici rabaa? Siigaale horta waa lagu kala cararay, meel kale uu kulan ka dhac waa la waayay. Kulankaasi waxaa marti gelihaayo madaxweynihii hore Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmedaa wuxuu yidhi kulankan anaa marti gelihayo, wuxuuna ka dhacayaa xarunta xisbigayga ayuu ka dhacaya. Waaya, qodobkaas si aad ah inaad u fahanteen aan rajaynaya. Kulankaas wuxuu ka dhacaa xarunta xisbiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wuxuu dhacayaa maalinta Talaadada ah. Intaas waa isla fahan. Waaya, kulankan wuxuu ka yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka aan la filayn uu madaxweynuhu yiri waa maxay? Inta aanan qodobkaas gudagelin, horta waxaan ka hormariya kulankan mucaaradku wuxuu damacsan yahay. Kulankan mucaaradka wuxuu damacsan yahay madal loo dhan yahay. Inay fahanteen oo malaya, madal yacni mucaarad oo dhammaystiran oo loo dhan yahay, ayadoo maalmahan bala lahaa waxaa laga soo qaatay yacni lacago Imaaraadka Carabta. Hadda kulankaa marka wuxuu u muuqdaa hala leeyahay lacagtii Imaaraadkii laga soo qaatay yacni kulan lagu xalaashahaayo ayuu u muuqdaa hala leeyahay. Waaya, qodobkaasna way la fahanteen. Mucaaradka qaar ka mid ah waxaa la leeyahay marka oo xataa dalka hadda joogo iyo qaar soo gelayo, waxay gebi ahaan waxaa la yidhi ka cagajiidayaan inay madashaas macnaha midnimada ah ay galaan, sababtoo ah waxay og yihiin in lacag lagu bislaysanayo kulankan, lacagtaasoo laga soo qaatay dal shisheeye. Waxay dhaheen marka qaar ka mid ah yacni mucaaradka oo ragga ka soo qaata lacagaha Imaaraad ku jiro, mucaaradkayna kale inaan qancino waxba nalama aha, amba wax dheef ha ku qanciyaan amba war ha ku qanciyaana, waayo kulle waa qanci karnaa hay dheheen. Horta madashu iyo ujeedku mucaaradku halkaa ayuu u socdaan. Wuxuu rabaa in madashaas uu aas-aasto, wuxuu rabaa mucaarad inuu meel istaago. Qodobkaas waa intaas. Ayagoo hal farana ay wajahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan. Horta taas waa midda mucaaradka damaca ay rabaan, qaabka iyo wuxuu rabaan, farsamooyinkooda, waxooda dhan waan u dhamaystiran yihiin. Kulankoodana maalinka Talaadada u dhacaya. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas wuxuu ka yiri, waa qodobkaan raba inaan kusoo noqdo. Madaxweyne Xasan kulankaas wuxuu ka yiray, yacni faraha laga qaado uu yidhaa la yidhi mucaaradka waxay rabaan ha sheegaano, maalinta Talaadada ah waxay soo gooyaanaan arkaynaa, gambar gaabanaan ugu fadhinaa, ha laga aamuso, yaan laga daba hadlin, afdaboolan dahab waaya. Sidaa ayuu yiraa la yidhi Madaxweyne Xasan. Dad badanaa waxay filahayeen in Madaxweyne Xasan ou yacni gacan ka hadal iyo waxyaaba lamid ah mucaaradka yacni ay kala kulmayaan, balse madaxweynaha oo uu u hartay muddaxileed xaq uu leeyahay, yacni bilooyin uu xaq u leeyahay inuu dalka maamulo ay u hartay, ayaa wuxuu yiray mucaaradkayga shib ha laga yidhaaha, afka ha laga qabsado, waayo shirkooda wixii ka soo baxo ayaan arki doonaa. Qodobkaas waa jiriyaa madaxweynaha yiri, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad la wada socotaan, habeenkii ciidda wuxuu ku baaqay madal loo wada dhan yahay, madashaasi oo ah yacni shirweyne loo wada dhan yahay oo mucaaradka ay isugu imaahayaan guud ahaan iyo wixii muxaafad ah, lagana tashahayo aayaha mustaqbalka Soomaaliya, siday wax u socdaan, xaaladaha hadda jiro iyo arrimo badan oo lamid ah. Waaya, qodobkaas hadda waxaan fahmaa bartilmaameedkiisa in ay ila garateen. Baashu markay meeshaa joogto, Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay cadaadisna mucaaradku laftirkooda ay haayaan oo cadaadis ay saareen, arrimo badan ay isku kaashadeen. Madaxweynuhu laftirkiisu wuxuu bedelay, maadaama uu umuuro badan qabsaday oo xisbi samaystay oo wax badan dabarogay oo barnaamijyo badan qabtay oo howlihiisu gutay oo dastuurka wax badan ka bedelayo, yacni waxa uu soo uu rabaa hala leeyahay Talaadada intaan la gaarin inuu ku dhawaaqo in yacni shirkii uu ku baaqay oo loo wada dhammaay, yacni intaan Talaadada la gaarin shirkaasi inuu iclaamiyo waqtiga uu dhacayo ayaa laga rajeeyahaa le madaxweynuhu, sida ay hadda wararka yihiin. Haddii aysan wax isbedelin, waxaa la fila karaa marka Madaxweyne Xasan inuu ku dhawaaqo Talaadada maalmaha yaroo ka dhiman intaan la gaarin waktiga rasmiga ah ee madasha guud ee yacni mucaaradka iyo muxaafadka ay isugu imaanayaan, taa oo cadaadis mucaaradka xaggiisa ah ka timid. Taana waa qodob kale. Isku soo duuduub, mucaarad iyo muxaafad kulle waxaa dhan isku keen. Dalkayna waxaa xaqiiqo ah marka koowaad inaan horumarkiisa la rabin. Sida aad la wada socotaan, cadow argagixiso ah ayaa muddo 3 sana lala dagaalaya, guulo taariikhi ayaa laga gaaray, adkaysi yacni adkaan ah horay loo adkaana la adkaaday, waa la guulaystay. Bahashu mihii iyo meel ka dhowey timid. Waa macnaha waxyaabaha shisheeyaha ah ama dhibaatooyinka nagula haayo. Ka dhalinyaro ahaan madaxa ayaan ka dhimanay, dhallinyaradii Soomaaliyeed maskaxda ayay ka dhinteen, wax yacni rajo leh ma jiraan. Waxay noqdeen mid tahriibay, mid dalkii shaqalahaanta ku dhacda asiga dhan madax xanuun iyo maaragtay stress qaaday, mid hadduu Ilaahay kuusama dowladdan lufluf dhinac laga siiyo isla waxaaga iska hadlaynin, mid hadduu Ilaahay kuusa macnaha adduunyadu waxay naqataba cariiriya dhalinyaradii ku naqatay. Dalkuna sidiisa banaanba dhalinyaradu hadday hal far naqato, madaxdu ayakaa hogaamin kara. Marka kulley xaaladdu may ku biishuba doonta, Allaha waaxid uunbaa gara kara, laakiin xaaladdu hadda meesha ayay maraysaa. Siyaasad ahaan mucaarad iyo muxaafid meeshaasaa la kala joogaa, xaaladihii ugu dambeeyey meelahaas ayay kala marayaan. Wixii kasoo kordhana insha Allahu barnaamijyada dambe ayaad ku booqan doontaan. Marka waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad iga daawanaysaan, aaladaha kala duwan oo ay iga daawanaysaan, mid kasta ku biir. Haddii aad horay u joogtana like-ta saar. Waa ku mahadsantihi daawashadiina meel kastoo aad joogtiin. Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga ku dhiibo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.